Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waa la iska qabanaya sida Maka ninkeeda looga soo horjeestay, ninka Ceeldheer u doodaya ina Diyaano ee Puntlandna doonaya inuu dab ka shido, inaad saasoo kale looga soo horjeesanaya. Meeshan qabiilna cidi weerari mayso. Siciidani anagu madaxweyne Puntland baanu aragnaa, qabiil cidi kuma raacsana, qabiil cidi kuma taageerayso, laakiin Puntland buu masiirkeeda hayaa. Maanta Hawiye maxay la wada ooynayaan? Maxay baryaa iskula dhacayaan? Waxa quwadda Puntland ee meesha taalla dowladda federaalku ma bareeri karto. War meel Xasan Sheikh wuxuu ka gubanayo ay Habargidir ka gubanayso in la fahmaa wanaagsan. Magaalada Gaalkacyo waa la wada degaa, sax? Baraxle bay ka degaan. Labadii kantarool koonfur iyo waqooyi midna ma joogaan. Hadda balaarag, dhakhaatiirtii dowladdii dhexe dhistay shaqo kuma laha, saldhigyadii iyo jeelashii waaweynaa shaqo kuma laha, madax meeshii maxkamadihii shaqo kuma laha, garoonadii kii kubadda iyo kii mataqaana diyaaradii kusoo degaya gacanta kuma hayaan. Xasan Sheekh intaasoo ka dhimanaya wuxuu leeyahay, maadaama la wada leeyahay Gaalkacyo Puntland say intaa gacanta ugu haysaa, Galmudug ugu hayn wey. Ilmaadeerayaashii wuxuu kuula dagaalamaya arrin qabiil. Waraa waqooyi bari baa laguu soo dhex maray, waxaa lagaaga soo dejiyey ninkii Jimcaale hordaayey, wuu ku fashilmay. Gobolka Bari baa la weeraray, waxaa lagu shaambadeeyey Colombiyaan inay ka duulaan oo walaalaheen kulahaa Suud Suudaan baa laga weeraraa, waa lagu fashilmay. Ina Diyaana hadda lasoo adeegsaday, waa lagu fashilmay. Haddana dhagaxan foosta kalea lasoo riixay oo dhaqankii geesigu dhalay baa hadda lasoo riixay. Tan Gaalkacyana fashilkii ugu weynaa abid ee layskaga hor imanaya wey. Xasan Sheekh tan hadduu luga la galo, wuu og yahay dhiiqadii u weyneed inuu gelayo. Wuu og yahay Gaalkacyo haddii weerar dowladda federaalka kusoo qaado oo Hawiye magaca Hawiye ku huwan in Galmudug ay burburayso, xataa waa la ogyahay, oo lasii wada lahaanayn oo Daarood qayb kasii haanayn oo meeshaa lagu kala tegayo. Marka ilmaadreeg waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, cadowga gudaha iyo dabadaba aynu iska celino. Siciidani waa nin hal adayg leh, waa nin go'aan leh. Shalayna Farmaajo in adeerkeena wuxuu ku haystay dhagax dhigga dekada Garacad iyo miinada lagu qarxinayo. Ninkii diiday in adeerkeen buu ahaa Farmaajo. Maxaa la isku haystaa? Farmaajo fiilada laga soo saaray muxuu ku haystay Siciidani? Dekada Garacad miinadeeda ninkii diiday buu ahaa in lagu qarxinayay. Dowladda Qatar iyo waxaan kuri Kuwait iyo Turki baa ka qayb qaatay oo lala heshiisiiyey, markaas ogolaaday miinadii lagu dhuftay oo dekada lagu biyaheeda lagu daloolinayay. Marka ilmaadeerayaal, yaan cadowga naloo soo dhex marin. Shisheeye annaga maxaa naga galay? Kaasi Mareexaan baabu ah, kan Majeerteen baan qabanaynaa niyo kan maxaa teleelkase Galmudug ee u dhashay maxda Puntland waa la qabanaya, ka Carab Saalaxa waa la qabanaya, Madhibaanka Diswaala waa la qabanaya. Inaad qof kastoo reer Puntland oo edab darro Puntland kula dhaqaaqa oo dhagaxoo lasoo tuuro waa la qabanayaa, kii soo tuurayna waa la aadaya. Inaad waaba intaasba. Marka qabiilkana ha laga fogaada ilma.
Weligiis Puntland la soo dhexgelin, uu ra-iisul wasaare intaasoo jeer soo noqday jiray, intuu wax dhexdhexaadin lahaayo dee uu mataqaanaa xataa ciis haysta wax u qaban lahaa ama dhaliisha uu soo jeedinayo mid wax ku oolo waxqabad la waxtara ay tahay. Hadduu saf galay iyo inuu ciidan maanta uu xaaladeeda cid kasta og tahay uu garab la noqday, awalba wax jira maahayn, qofka iska cambahayo baruurtaabuu ahaa. Inaan ku fogaadana waa ka xumahay. Marka walaalayaal, qofka waxaa kaa iyo wax lamida iyo waxaas marra waxaan ka taxadiray weeye. Dad baa waxay dhahayaan qabiil qabiil, hebel baa qabiil baa qabiil, qabiil baa qabiil ku duula, qabiil baa qabiil haysta. Wax qabiil ma jiraan meeshan, awood Puntland baa maraysa. Haddaanu shacab nahay iyo haddaanu dowlad nahay iyo wax kasta annagu far baan nahay maanta reer Puntland. Cadow kasta oo nagu soo duulana waa iskaga filana, Ilaahayna garabkaygu joogaa. Waxa weye annaga inaanan dulmi wadin, qof markuusan dadku markuusan dulmi wadin oo qofna handadayn, cid duulaan ku ahayn, dulmi ka shaqaynayn, xaqa dulmi ma ogola. Garabkaaga Ilaahay baa ah. Marka Ilaahay baa garabkayaga ah. Wixiina soo handada oo odab darro wadana waa iska dhicin karnaa, waana iskaga filana, waana iska dhicin doonaa insha Allah. Wixii annaga nagu dhex jirana dee annagu saan isaga farsan, saan isaga afjar laha annaga noqosaysaa waxay waayo haddaanu nahay reer Puntland oo dhan oo wada soconna, bad qaaqla iyo qof lasoo adeegsada waxba nagama qaadi karaan. Marka ilmaha adeer ku socda Sharmarka waan ku salaamayaa, Rooda si gaara ku salaamaya qalbi.
Waa mahadsantahay inaad irmaan. Thank you so much.
Sharmaarka Gowaane.
Dhammaantiin Haye, sii daa inaad irmaan.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Dadku horta reer Puntland qof qof muxuu ahaa daciifa maahan, inta kale Puntlandmiradu waa ka siman yihiin. Sideedana qof shilin wado iyo waxay kala yihiin qof dowladnimadiisa iyo Puntlandmiradiisa ay u taagan. Horta shacabka reer Puntland dhammaantii waxaa idin leeyahay isku duubni ah sameyno, wacalkii cadiifad wada aanu iska qabano, fartana ku fiiqno. Haddana ololahaas waa socdaa, waana mid lagu wada tala jiro. Waxaa iisoo haray ninkan. Horta ninkan waa dhuuni qaate, in lasoo hadal qaadana shareecada ma banayn, waa neef. Maalin kastana Xasan Sheekh wacal horumaris oo reer Puntland buu iska soo hormariyaa, kaasaa macnaha uu noo soo adeegsaday. Asagu inta meel soo fadhiistay saas nama soo laakiin wacal reer Puntland buu iska soo hormariyaa. Wacalka waxaa la rabaa inaan hal meel uga soo jeensano. Qof wuxuu tarayo iyo wuxuu kuu qabanayo iyo wuxuu ku nool yahay midna aysan jirin in aan qabiil ku difaacno. Horta waa noo dalkeena Quruxdeena inaan ka talinaa. Doofaar shilin doontay, dhuuntiisii gurigiisii ku maqan iyo Xasan Sheekh oo maxaa tiri, waa inaan iska qabanaa. Waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu ka xun yahaa oo arki waaya oo u muuqan waaya bilicda Puntland leedahay, quruxdaada, quruxda ay leedahay, nolosha ay leedahay, amnida ay leedahay, siyaasiga haysta ka khamrad dheer yahay, ka khamrad badan yahay, isku duubni sameeyey, wada jir sameeyey, wada nolol sameeyey. Intaasuu arki waaya. Intaasa maxaan ku idhahdaa baa u muuqatay. Marka wuxuu isleeyahay adigu siyaasad ma haysid, amni ma haysid, oo waa kanoo Al-Shabaab baa furtay, barcilaah taagan tahay, 4 sanaad kursi ku fadhiday, wax aad qabatay lama arko. Markii uu hunguriga iimaankiina wuxuu ka tegey markii Daacish la xoreeyey, u qaadan waayay, qalbadii baa jabtay, iimaankii baa ka tegey, iimaankiina wuxuu ka raacay Deni. Deni muxuu sameeyey? Deni muxuu ku nooliyey wadankiisa daya? Waayo markii lasbabac dhigo Soomaaliya, Muqdisho, iyo markii lasbabac dhigo Puntland, Puntland baa bilic badan, Puntland baa qurux badan, Puntland baa amni badan, Puntland baa nolol wacan, shacabkeedu waa isku duuban yahay, dadkeedu waa isku duuban yahay, waa amni badan yahay, ilaa Kaalkacayo, ilaa Gar, ilaa Boosaaso, dirinta saa loo dhigto waa nabad. Barcilaha seexanaysa ama calaa dumarku seexanaya, cid ku qijaamaysa lama arko. Asagana Xamar Muqdisho dhexdeeda lagu kala baqa, meheradaha aan la fadhiisan karin, koob shaaha aan kala cabi karin. Marka yuusan ini hunguriyeyn nin wacala noloshana ka xun. Xasan Sheekh ma rabo nolosha Puntland, ma rabo nolosha ay Puntland ku nooshahay iyo bilicdeeda ma rabo. Qalbadii iyo iimaankii annagu naga raaca. Wuxuu dadka soo qabta daah annagu nagu maqan yahay, annaguna waa inaan asaga ku maqnaanaa. Kii raaca waa inaan u ceyrinaa, waa inaan dhahnaa bartaada naga joog, waa inaan asaga cag saarnaa. Annaga dhuuni qaate, irsaaq raadiye, $2 raadsada, annaga qabiil kuma difaacayno, mana doonayno. Waayo meel kastoo loo dhaqaaqa Puntland barwaaqo fatashuuq baa yaala, nibcaa taala. Madaxweynaha siyaasiga ah horta Deni nin siyaasad ku haysta ma jiro. Loolan Soomaaliya markii la dhaho madaxweyne ka siyaasad badan ama ka khamrad badan waa yiri. Adduunyuhu la tartamaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo wadankiisa iyo noloshiisa bes. Marka Xasan Sheikh iimaankii baa wuxuu ka raacay Puntland. Ma haysto nolol, ma haysto siyaasad, ma haysto amni. Maxaan ku idhahdaa, meeshii aynan Al-Shabaab u deganaayay xunta magaceeda buu ku xoreyn lahaa, ma xoreysan karo, mana aadi karo. Dhoolatuskan iyo bararakhdan, ciidamadan waxaan uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, wacal reer Puntland uu iska soo hormariyo dhool kuu dhoolatusahayo weeye. Asagana sujuudaasaan dheekisaba kaga calaabadinayna. Waxa weeyaan reer Puntlandow, hal qodob noqda, hal firiq noqda, hal erey wada noqda. Doofaar nadis wax uu dana uu ku hayo lama arko. Shilinka asagu uu ceyrsanayo Xasan Sheikh uu iska soo hormarinayo, uu isleeyahay bal xoogaa ku dalacsiiyo, bal waxa ku taro Xasan Sheikh, bal xoogaa inuu kugu daro, bal xoogaa ra'iisul wasaare inuu ku siiyo, bal xoogaa sargaalnimo inuu kugu daro, bal xoogaa inuu kordhiyo. Intaas uu dhibanaya, intaas anaga nala soo aadahaya. Markaas wuxuu leeyahay Puntland waa qabiil qabiil, Puntland taan haddaynasan noqon, haddaan lagu kala bixin, haddaan muxuu noo hayaa annaga? Ey doofaar shalay hadduu ka tegay Puntland ha jooga Xamar. Ninkii dhaha, ninkii halla nijaas qoyliya afkaasaan waxaan ka gelinayna dheegsama ololahaya. Doofaar weeyaan, nadis weeyaan. Muqdishaha soo dhaafin aan dhaha, haddaad soo dhaaftina waa ku ololinayna. Wax ina tarahaya lama arko. Waryaa wadankeena nimcu leeyahay. Har waxaad isku fiirisaan gabadha ku nool Puntland iyo gabadha Muqdisho ku nool, tee qurux badan? Gabadha Puntland Maraykan inay joogtaad moodaysaa. Wiilka Puntland jooga tuutaha uu qabo iyo labiska uu qabo dunida lagama helo. Xataa askarta Xamar joogta tuutihii baa ku gubtay, ku ololay, xataa iskama bedelaa, qaanjeer buu ka wada leeyahay. Annagana wiilasheena gelinka hore gelinka dambaba mid cusub bay ku labistaan. Maxaa idinka khaldan? Bilicdiina ark, noloshiina ark, quruxdiina ark, noloshiina ark, lacagtiina ark, amnigiina ark. Halkaa hadaa u dhaqaaqada dirin baad dhiganaysaa, barta aad seexanaysaa, cidtaa kuu fiirinaysa lama arko. Amniga ayaa laga helaa, xaggee lagu haystaa? Maantay Puntland nabadda iyo quruxda ay Soomaaliya ay ka leedahay. Kow, Soomaaliya yaa u bilic qurux badan marka la dhaho Puntland baa la dhahaa. Kow, yaa u sharaf badan marka la dhaho Puntland baa la dhahaa. Kow, yaa u amni badan Puntland. Ma garateen ilmaada rayaalow? Puntlandow, qabiil iska hara, qabiil iska daaya, ka fogaada qabiil. Doofaarkii dalkiina lidi ku ah aanu iska qabano, aanu hal indhood aan ku aragno, hal ilid aan saa ugu fiirino. Xasan Sheikhna waxba naga bedeli maayo. Wax uu naga bedelayo wacal coloosha u shaqaysta ah hadduu noo soo diro oo annaga ah, horta cid kale nooma soo diro. Halla war, halla war, qayliya war, maxaan ku idhaahdaa, hadani qabta war, Dani qabiil qabiil iskugu dhiiba war, Dani war saa sameeya. Wacal maxaan ku idhaha horgala ah oo reer Puntland weeye ninka qabiilka keena oo dhaha reer hebel weligood kursi lama sin, reer hebel weligood wax loo maxaan ku idhaha lama dalacsin. Waa wacal reer Puntland oo asagu soo dirsaday. Car nin kala arka. Ilmaadareyaalow, wacalkaa qabiil ha ku difaacina reer Puntland. Dabaaldega calankiina u dabaaldega, noloshiina hormariya, noloshiina kor u qaada, hawada maxaan ku idhahdaa ka xira adduunka. Puntland baa u nolol wacan runta marka la isku sheego, meel kastoo loo dhaqaaqo adduun weynuhu qof kasta wuxuu ku hamiyaa oo dadka kale ku wada hamiyaan inay reer Puntland noqdaan, inay Dani madaxweyne u noqdo, intaasay ku hamiyaan. Idinkuna wacalkiina yuusan qabiil idinkugu dhiibin, yuusan reer hebel idinkala dhihin, yuusan xaggaan dhihin reer hebel kursi lama saar, reer hebel weliga xildhibaan lama siin, reer hebel weliga kan lama siin, reer kursiga la iskaga daba yimid xagga no. Waxa saa samaynayo oo dhan waa shilin Xasan Sheekh soo siiyey iyo batrool Xasan Sheekh usoo shubtay. Doofaarada Xamar
Aaday ilkooda.
Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xarigga kaga jaray saldhigga booliska degmada Ceeldheer. Xarig jarka taliyaha waxaa ku welinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamulka degmada Ceeldheer, saraakiil ka socota ciidanka booliska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Ceeldheer. Intaasi kadib taliyaha ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha xildhibaanada ah, waxa uuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha la xiriira amniga iyo sidaas oo kale howlgallada culus ee lagu ciribtiraya argagixisada. Sariye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaana, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeerkiisa iyo indhaindhayntiisa ku jira, ayaa sidaas oo kale waxa uu socdaal kusoo gaaray isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer, waxa uuna kulamo la qaatay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha, waxa uuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee isbitaalka hortabinta u leh. Sariye Guute Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaane ayaa weli kusii jiro socdaalkiisa iyo kormeerka indhaindhaynta ah ee uu ku marayo deegaano dhowr ah oo dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Geesta kale.
Markaa reer Puntlandow, ninkan horta makaninkeeda Ceeldheer haddaad taqaanaan, inta badan reer Puntland naagta uu qabo Asad Diyaanaha kasoo jeeda. Xataa halkaa waxaa jirta maruu uga doodayay xildhibaanad inay ka hesho oo Xasan Sheekh uu u doodayay. Ninka booqanaya dhakhtarada tuulooyinka Ceeldheer ku yaala, maanta doonaya Garowe iyo Boosaaso inuu dagaal ka rido, ilmadareed inaad qabiil ku difaacdaan oo ciidamo fallaaga ah oo Asad Diyaano hoos taga oo dowladda federaalku maamusho oo argagixis ahaan lagugu keenay, laguguna mushahaar siinayo. Marka aad qabiil halkan kusoo fadhiisatid aad tiraad reer hebel baanahay, ninkaasina waa inadeerkay, Puntlandna aad doonayso adoo qabiilah oo madaxweynihii Puntland reer kuu xigo ood isku qabiil tihiin weliba. De markaad idinku qabiilka isticmaalaysaan aad qabiil cid ku difaacaysaan, miyay mudan tahay shacabka reer Puntland ilaa Bacaadweyn ilaa Laasqoray ilaa Raas Casayr, dadka deegaanada intaa leeg baaxadda la wada degaa, in iyadoo qabiil dad ay difaacayaan haddana isla nin in adeerkooda iyaga xiga usoo dhex maraya burburka reer Puntland? In adeer horta wax la aqbali kara maaha. Ninka taliyaha booliska maanta xarigga ka jaraya dhakhaatiir, dardar gelinaya tuulo Abgaal dego oo Al-Shabaabi haysato, sidaad ugu qanacday adoo reer Puntland oo deegaankaagu nabad yahay, xor yahay, aad shaqaysanayso, gabdhahaada la kufsanayn, maalkaaga la banaysanayn? Maanta Puntland keligeed ay ka dhacdo nisho maanta la dilay, berri ninkii dilay inta lagu dul toogto lala aasayo, gabadh gurigeeda dembiye ay ku gashay oo Ilaahay mooga cidilo ogeyn Puntland intay soo qabato soo bandhigayso, haddana ay tooganayso hooyo 11 caruura leh, cadaaladda marsiinayso. Ilmaada real man dadka noocaasa ee iyagoo taliye booliska Soomaaliya ku magacaaban dhakhaatiir tuulooyinka Abgaal ku yaala maxay ahaatay doonaya inay dayac tiraanay marmarka iyo dawada iyo musqulaha u hagaajiyaan dadka doonaya inaad haddaad qabiil ku taageerayso oo doonayso deegaanada ballaaran ee Puntland, adigoo inadeerkaa xagxaganaya oo madaxweynihii inadeerkaa yahay oo cunaya, inaadeer masiirkeena kale dadka reer Puntland ma ku raadgadan kartid, mana matashaan reer Puntland. Deegaankaagaad u noqonaysaa. Hadday nimanka ciidamada ay qabiil yihiin, inaadeer baabuurta bacay afka kaga xidhayaan, qabaa'ilkooda tuulooyinka degaan bay geynayaan. Puntland lalama dhex mari karo. Wixii intaa ka baxsan qabaa'ilka oo ciidamo oo Puntland lagu dhex abuuray, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu soo afjaro iyo waxa wata. Markaanu halkan waxaan uga digayaa in maka ninkeeda dadka taageersan oo qabiilka weliba ku taageersanow, ilmaadareer haddaad u baahantihiin Puntland nooga baxa. Ceeldheer Abgaal baa dega iyo Shabeellada Hoose miyay maaqan ku taallaa, koonfurtay ku taallaa. Intaad walaala guurtaan, diyaarada Xasan Gurgurtaa idiin soo diro, idinka seedigii mataqaana gaba orada waxaad noqotaan inan la yaal Abgaal dhul weydiista. Maaha Puntland inaad burburinaysaan. Anu waxaan la hadlayaa dadka maka dumaashiyadeed, maka dumaashiyadeeda waa laysu kiin qaawinaya. Inaad Puntland way idinka ballaaran tahay. Puntland meel reer carqalad geliyo, meel reer kala xidhan karo, meel reer dhihi karo waa burburinaya, khaasatan magaalada Boosaaso. Inaad reer kaftan ma gasho gobolka Bari ku taalla, waa shantaraal, waa ganacsiga Puntland, waa magaalada keliya maanta Xasan Sheekh uu taagan yahay ilaahow yaa burburiyey, Iyo dekedaheeda, waayo magaaladaasi 1200 ganacsi deegaan dhul gaadhayay ganacsigeedu gaadhaa. Waa maanta meesha Jowhar wax looga dejinayo. Jowhar boqol iyo waxoogaaba u jirtaa Muqdisho. Dekada Muqdisho waxba ma keento, dekada Boosaaso kun iyo dheeraad u jirta wax looga qaadaa. Inaad Xasan Sheikh meel fog buu ka dagaalamayaa. Dadka dhagaxa makaninkeeda iyo in xalweyste iyo in ordaaye iyo war magacyo xuma iyo balaayo saa u kala cararayso, magacyo xun oo isdaba yaacaysa oo dhaqan xun oo qaarkoodna waxaan maqli jiray nin naaga wadaa iyo awr awr wadaa midna kaama baydho. Hadda Puntland ma waxay maraysaa nin naag Hawiye ay wado ma loo adeegsanaya? Xalwadaamaan la yaabanayna, war kan ordayaamaan la yaabanayn aan isla
Ku hari maaya saasoo odagu dhinac walba waa ka jaban yahay, wuxuu isleeyahay bal wax qorqorye, laakiin indha quraanyaanu leenahay, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto siyaasiba. Waa Puntland xalaasha ah, halka shaqsi iyo labada shaqsi ee caadaqaataha nooma tirsan. Hadda Dhoora waa ka xumaa, qabiil baad ninka la dhaho Cumar ka dhigta. Cumar annagaa isxigna, haddana waa kasoo horjeednaa, waxaanu xataa ka qarcansanna qadaro adduunku wax walba waa arkaysaa intaan nooshahay. Anigu waxaa idin dhihi lahaa ninkan waxba ha buunbuunina, waa sac libaax dhalay, waa doqon. Intii yareed ay Puntland u haysa haddaanu shacabka nahay, intii yar aan dhehayna siyaasi waayana maantuu iska dhooqeeya. Waanu ognahay wuxuu yahay, waa calooshiis la cayaar, waa dantiis fiirsaday, waxa uu maaragtay Xasan u daba joogo oo waqtigiisa dhammaaday waa talow 6 bilood ama 5 bilood oo ra'iisul wasaare amaad heshaa, laakiin annagaa ka jeexjeexnay. Xasan sida hadda muuqata dhinac walba fashil buu ku jiraa. Waxaanu ognahay hadda Soomaaliya inuu dib u ceshay. Waxaanu ognahay maanta Soomaaliya heerka ay taagan tahay. Hadda shalay iyo maalmahan oo dhan waxaa u jeeday siyaasiyiintii Xasan Sheekh oo la bahdilayo oo Kenya laga soo celinayo oo loo diiday safar inay u aadaan. Yaa waxaasoo dhan ka dambeeya? Caalamkaa ka dambeeya. Yaa ka dambeeya? Siyaasiyiinta Puntland baa ka dambeeya. Yaa ka dambeeya? Saciid Cabdullaahi Deni baa ka dambeeya. Waayo caalamka waxaa la tusay Xasan Sheekh inuu yahay tuug munaafiq ah, dadkiisina dhacay, waxa weeye beenna loo sheegay. Dalkii Soomaaliya waanu ognahay wiilalaana curan shalay intay ka tageen Puntland, waxa weeye calankii geeyey Muqdisho, oo waxaan ku dhahay ii sheeg maalintuu Siyaad Barre ka baxay Villa Soomaaliya oo xaarki yaala, waxaan ku dhahay ii sheeg bini'aadanka iyo kan dameerka ninkii Allah u naxariistay geeyey iyo raggii shalay geeyey oo u soo dhintay iyagoo aana curan waa walaal joog. Puntland is not easy. Ilaah ku naxariiso Cabdilaahi Yuusuf baa dardaarankiisa aan mid uu ka tegay baa wax badan buu ka tegay, laakiin mid uu ka tegaa markaa arko wallahi jirarcooda. Haddaad rabto inaad wax noqoto cuduud lagaaga baqa yeelo. Waatay maanta Puntland haysa Saciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusufka nool. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Puntland waa Soomaaliya badbaadi, shalayna iyadaa badbaadaysa, maantana iyadaa badbaadinaysa. Xasana wadadii shalay Farmaajo nin sharaf labuuba ahaayo tanaasul leeyahay, Farmaajo wadadii uu maray mid ka xun buu maraya.
Keeda mataqaanaa doonaya hadday cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Marka cadowga gudaha sidaynu la macaamilaynaa waxay tahay inaynu u iftiimino bulshada reer Puntland si aynay ugu kadsoomin oo maaragta inay ugu dhuuman. Anu waxaan soo dhaweynayaa Siciid Deney. Puntland waxyaabo badan baa isku hursanaa dhinaca doorashooyinka iyo qaabka madaxtinimada. Kan xalweystaynu ka hadlaynaa, waryaan laga xanaaqin. Weliba waxa la yidhi dhagaxa qofka soo tuura iyo dhagaxa keebaa ku dakhraya? Dhagaxaa ku dakhraya walaal. Dhagaxan na lagu soo tuuray ee reer Puntland inaanu iftiimino, la dul istaago, shacabka xumaantooda loo soo bandhiga waa waajib. Waayo gudinta waxay tidhi geedow bay tihi gudin geed baa wuxuu yidhi gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad jarteen. Ilmaadare haddaynu ka indhaqarsanno dadka xunxun ee reer Puntland, aynu nidhaahno waa tolkeen, oo haddii laga hadlo layidhaa qabiil baa loo jeedaa oo qabiil dad ku difaacaan oo iyaguna shisheeye inoo soo raacayaan, inaad burburka Puntland qayb bay ka tahay. Xasan Sheekh maanta xalweystaa ka daran. Xalweysta ninka dhan ee ra'iisul wasaaraha noqday ee sida Xamse magaca xun ku xusan waa ninkii, waxa weye waa ninkii iyadoo Puntland Xasan Sheekh soo weerarayo uu yidhi looma joojinayo, layidhi geeridii aabaha ka hadal. Waa doqon doqon dhalay oo dadkiisa dib loogu celinayo oo la mashquulinayo oo la yidhi xaquuq raadi weeye. Haddaba waa ninka reerkiisi baa lagu soo dhex celinaya. Haddaba Xalweyste qayb wuxuu ka ahaa badda Soomaaliya, badda Daarood leeyahay Kismaayo in iibiyo uu fudaydiyo, qayb buu kaa laftarkiisa tuug tuug dhalay oo kamida buu ahaa. Marka Xalweyste ilmadarayaal meel baa looga soo wada jeesanayaa.